Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isla meel dhigay in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Haddaba beeshii hore kursigan ugu fadhiday maxay xilligan awalwal ah oo muujinaysaa walaaca beeshaasi xilligan ka soo kordhay? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Fadhiga baarlamaanka oo maanta khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey Shariifka ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya xog culus oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre xilligan ay isla meel dhigeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo magacaabo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xilligan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wadahadal dheer oo saacadihii aynu kasoo gudubnay u soconayay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ayaa arrintan la isla meel dhigay, halka beesha xisaab ahaan iyadu markaasi ugu fadhiday ama qoondada xisaabsanaysay ee booska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa xilligan iyaduna markaasi la siin doonaa dhinaca amniga ama gaashaandhigga, labadaas midkood, sida xogo badan soo baxaya ay tilmaamayaan, halka beeshii hore ee amniga iyaduna ku fadhiday xilligan loo rabo dhinaca maaliyadda ama dhinaca iyo weliba waxbarashada, labadaasi midkood ayaa la leeyahay xogaha xilligan soo baxaya sida ay tilmaamayaan. Xaaladan waxa ay markaasi ka dhalatay kadib markii madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu lagu eedeeyey in iyagu aysan markaa xilligan doonayn inay magacaabi sameeyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waqti xaadirkanna Soomaaliya muhiim u ahi xaaladda taagan iyo weliba qorshaha xilligan dhinacyadu ay markaasi isla meel dhigeen iyo culayska dowladda Itoobiya oo iyaduna markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed ay u falanqeynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxaa xilligan ay markaasi isla meel dhigeen in Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu yahay nin siyaasadiisu ay degan tahay, sidoo kalena xiriirka dhinaca arrimaha dibaddana wax ka yaqaano, sida dad badan ay ku sifeeyeen. Shakhsiyaadkan oo ah shakhsiyaad si weyn iyagu isaga dhow marka loo eego kooxda Damul Jadiid iyo sida ay u wada shaqeeyaan, xilalka iyo boosaska muhiimka ahi iyagu in ay isla rabaan, ayuu yidhi Wasiir Juxa oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha xilligan ee wasiirada ee Puntland. Hase yeeshee xogaha xilligan soo baxaya waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyada Puntland ay si weyn uga biyadiisan yihiin qorshahaas, iyadoona saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn arrintaasi loogu faafiyey. Balse odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen mid aan markaasi xilligan loo dulqaadan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu xilligan doonayo iyo weliba arrinta awood qaybsiga oo uu markaasi meelka dhac ku sameeyey. Faarax Sheekh Cabdulqaadir inta badan beesha uu kasoo jeedo waxaa lagu tiriyaa in ay tahay beesha shanaad, waxaana arrintaasi haddii ay suurowdo sidoo kale qayladhaan xooggan ka muujin karaa xubnaha siyaasiyiinta beelaha Daarood oo iyagu tallaabadan ku tilmaami karaa mid hoos u dhigaysa maqaamkooda iyo weliba xilligan qondo xisaabeeloodkooda sida ay u doonayeen iyo sida xilligan markaasi dowladdu ay u maareysay ayay ku tilmaameen mid guud ahaanba Ka hor imaaneyso rabitaanka dadka ay iyagu matalaan. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa maanta weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shariifka oo markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa aad markaasi uga dhaliilay dowladda hadda jirta arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba difaaca dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay iyadoo taasi ay jirto inaan markaasi lagu degdegi karin ansixinta dastuurka dalka, sida uu ku dooday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka. Aad ayaan waxaan u dhaliilayaa habka uu amniga u socdo iyo habka difaaca dalka. Ma aaminsani sida ay hadda wax ku socdaan inaan markaasi meel aan ku gaari karno, dastuur aan ku ansixin karno, dowlad aan ku dhisi karno, ayuu khudbadiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo uu si weyn ugu horyimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in dalka uu markaasi u guuro nidaam madaxweyne iyo ku-xigeen, taas oo uu ku tilmaamay arrin halis weyn gelin karta dalkan. In loo guuro waa in markaasi laga guuro nidaamka baarlamaaniga ahi ee loo guuro madaxweyne iyo ku-xigeen. Hadda waan ognahay isqabqabsiga jira ama markaa imaan kara, laakiin xalka keliya ma waxa uu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu markaa intaa ku daray obshahaan waa markaa qorshahan ayaa jira waayay, waxaana markaasi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa markaasi ra-iisul wasaaruhu madaxweyne ayaa soo magacaabo, waa haddii ay wada shaqayn waayaanna ha fasaxo oo ma ahan. Waxaan markaa xaqiijinayaa dan weyn oo laba hay-adood, madaxtooyada iyo golaha wasiirada, inaysan markaa isa saarnayn. Ugu dambeyn waxa uu eedeyn culus u jeediyey xukuumadda oo uu sheegay inay lugaha hayso baarlamaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxay ila tahay baarlamaanka oo awoodii leh ayuu hadda markaasi shaqayn la'yahay oo uu fulin la'yahay, ka dhex bixi la'yahay, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan ay markaa jirto dood adag oo ku saabsan arrinta ansixinta dastuurka iyo weliba wax ka beddelka, taas oo qorshaheedu xilligan si weyn ay ugu hor imaadsan yihiin labadii madaxweyne ee dalkan hore usoo maamulay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhankiisu markaa dood adag oo dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey xubnaha xildhibaanada. Doodan ee uu markaasi soo bandhigay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn u dhibsaday xubnaha xilligan guud ahaan Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale warbaahinta qaranka dooda live-ka ee ka socotay marka uu khudbeynayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed guud ahaanba live-kaasi la jaray ee tooska u socday, taas oo lagu eedeeyey in ay shakhsiyaad wasaaradda warfaafinta mas-uul ay ka yihiin. Sheekh Shariifna horey ayuu u cudur daartay, hadalkayga meelo badan ayuu taabanayaa, ayuu hadalkiisa markaa ku bilaabay. Ciddaan u dulqaadan karin ha isaga baxdo hoolka, ayuu yidhi, taas oo u muuqatay in nin waxyaabaha uu ku hadlayo ku dhiiraday in uu ahaa. Balse waxaa xilligan soo baxaya xogo kale oo muhiim ah in villadu ay doonayso in maalmaha ina soo aadan tallaabadan ay si weyna u qaado, taas oo xilligan ka dhalan karta guud ahaan inay si weyn u kala fogaadaan xubnaha xilligan dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo weliba wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hoos u dhac weyn xilligan markaasi laga dareemayo. Baarlamaanka ayaana aragtidan si weyn ugu kala qaybsan, waxaana xilligan laga cabsi qabaa in doodan si xooga ay baarlamaanka ku marsiiyaan xubnaha Villa Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn dhalin karta in wax ka beddelka dastuurka haddii la ansixiyo ay xilligan keeni karto isqabqabsi iyo gacanka hadal inuu markaasi ka dhasho, taas oo dalka gelin karta khatar aada u xoogan. Waana digniinta xilligan ay dirayaan xubnaha siyaasiyiinta ahi oo ay ka digayaan qorshahaas dowladdu inaysan dalka u horseedin.